Gobaade mamo gacaladayday, garashada rugteeday, gobanimo dunteeday, gacalnimo xogteeda, gacalnimo xogteeday. Khadiijay gobaade marwo gacaladayday, garashada rugteeday, gobanimo dunteeday, gacalnimo xogteeday, gacalnimo xogteeday. Gaashaanka noloshay, geediga hayaanke, gulaagu nisbaystay, gargaarkiisa maantahay, mama gacaladayday. Gaashaanka noloshay, geediga hayaanke, gulaagu nisbaystay, gargaarkiisa maantahay, marwo gacaladayday. Guntigii aqoontay, guri lagu nagaaday, goob lagu tanaaday.
Marwada qaranka, maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw, wasiiradeena qaaliga ah. Soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maamada qaranka. Wasiirada gargaarka wey eyo masuuqulaqay, waxaa ku soo doortay oo maanta kala maqnaay madaxda rootis wey eyanima ama loogu maqnaay komidaya xariyatuma albalamarinaya macaanay ma dhibayanima ankii milkiida laqay muhiimka Muuse dhimbiraya amankaygigayaal waa malqabyada ibiryanima an muuqdo ku maqnaay madaxda baxanbaraba amankaygigayaal ayaga ku soo doorta maca anay ugu bogsano mudaha meer meero mala kekoteilaa waxaa ku soo doortay oo maanta kala maqnaay madaxda rootis way eyanima ankan kama qaadane wamalqabyada yabaryamaan alona soo goolaqay wamalqabyada yaxadyatuma alona soo goolaqay marnaba ma dhiba anama anbanuma qaasaya macaankii biryani macaankii milkiida laqay mas-uulada bacambara amunad lagu dhamay mudaha meer meera mala geekodeelilaqay lahda iska fiiri daxdaxda waka macaanay wasiirada.
Gabdheheenna aftaamada suugaanta, ugu horeyn buraanburka ay maanta nagu soo dhaweeyeen, waxaan rabaa Beelaha Ruutis. Beelaha Ruutis dad badanoo Soomaaliya yaqaana, laakiin ilmo Bacambar maanta inay saxaafadda maqashaan rabaa. Mahadsanid. Maasha Allah, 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 mahadsanidin. Waxaan rabaa Dadka Soomaaliyeed u marinayaa hortiina ilmo Bah Cambaro. Beelaha Ruutis waa nalaku yaqaanaa oo waa beelaha Tumaal iyo Xar, Madhibaan, Musedheriyo iyo Yibraha. Ilmo Bah Cambarona laakiin waa ilmo abti, ilmo edo, dhinacno ma kala baxaan. Marka dadka aan ku matalno siyaasadda, xildhibaanada, waxaan golaha shacabka baarlamaanka ku leenahay 7 xildhibaan, wiilasha xildhibaanada ah iyo anigoo gabar ah ama hooyo ah ama islaan ah. Dadkayga markay soo gaarsiiyeen, annaga waqtigii horean ka shaqaynaynay samafal, Ilaahay nagu ilhaameeyey. Waalidiinta iyo ardayda fadhiya, odayaasha iyo hooyooyinka, waxay ahayd tacab dheer, jid dheer waan u samaysnayn inaan dadkeenna u samafalno, Soomaalina u samafalno. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Maanta meesha ay joogto jimciyadda Suheeda waa la og yahay iyo dadka ka aflaxay. Cid kastoo gacan nagu siisay, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Intaa waxaa dheer, anigu waan ku faanaa, Yaxar ahaanna waa u faanaa. 20 sanaa siyaasadda ku jira, shantii baarlamaan oo dalka ugu dambeysay, 2000 laga soo bilaabo ilaa 2020-ka, 21-ka Oktoobar, maalin taariikhi ah ayay noo tahay 2020-ka. 20 sano oon siyaasadda ku jirana waan sheegaa, haddana waan sheegayaa, waa ku celinayaa. Ilaahay ou ka markhaati noqo. Maalinta wiil iyo gabar Yaxar ah siyaasad u soo tartamaan, aniga anaa u firaaqaynayo meesha. Oo na soo saddexeeya anigii hadda Saysay, intii dhimatay Allah u naxariisto. Saas daraaddeed waxaan ku faraxsanahay in wiilasha beelaha Ruutis, ayagoo geya, ayagoo mudan, ayagoo leh karti iyo aqoon, xukuumad marka laga hadlana aysan kabta iiga joogsan. Soomaali ma qabto, Soomaali lagama helo dadka labada isugu daran, dadka labada isugu dhawaa isugu daran, dadka labada isugu dhawaa madaxda qaranka ugu kala tagta. Hebel iga qabo, Soomaali kale iga qabo ma dhahaan, iyo dalkaas sidaana iyo heblaayo iga reeb. Xildhibaanka labaad ee beesha Yaxar waa Saysay. Golaha shacabka waa laga yaqaanaa, xitaa hadduu hadla Khadiija tiriyaa la dhaha. Ogaada, markaa markuu hadla Khadiija tiri, micnihii xitaa ina la qaybiyaa la rabaa. Kuwii kale oo kabta iskaga joogay waxay rabaan inay dhahaan, inayna baraan waxa ay yaqaanaan. Hadduu meel istaaga, Khadiija istaag tiri. Hadduu aamuso, Khadiija aamus tiri. Hadduu gacanta taagto, Khadiija xaggaa u taag tiri. Laba xildhibaan oo isku jifo hoosaada oo Soomaali isdoonta 20-kan sano oo siyaasadda aan ku jirnay annagu ma arkin. Ka soo tag ilmo Bax Cambaro, xildhibaanadeenna, Xildhibaan Qaasim, Xildhibaan Xayle way wada joogaan. Saysay iguma dhinac ordin, ayagana iguma dhinac ordin.
Iyo hadda inta wiilasha kale naga maqan, waxaa dheer hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo ardayda meeshaan joogta. Waxaan filayaa inta aan magacaabannahay dad wasiiradooda u dabaaldega lama arag oo aan annaga ahaynaan fila. Dadkayda marka markasta waxaan dhahaa inaan wax lagu faano Ilaahayna siiyey, inaan nahay dad lagu faano. Nasiib badanaa ninkii noocyadan ka baxo. Nasiib badanaa ninkii dadkan ka dhashay. Nasiib badanaa dadkay ehel u yihiin. Nasiib badanaa kuwa dhiiggan bah cambaro marka la sheego bururaaya. Nasiib badanaa dadkan haysan. Waxaa loo dabaaldegaayo bawrka sida hadda ku qoran aan arkay taageeridda xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xuseen Rooble ay ku matasho wasiir Khadiija. Anigoo magaciinay magaca xildhibaanada ku hadlaayo, ra-iisul wasaaraha golihiisa fursadda inoo siiyey waxaan leeyahay waa mahadsan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagana waa mahadsan yahay. Runtii waqtigii hadda 4ta sano oo aan wada joognay ayaan wada shaqaynteenii dhoweyd madaxweynaha jamhuuriyadda ku barannay. Ilaahay baana Soomaali u soo diray, annagana waxaan u xirnay duub la yidhaahdo kama dege. Waxaan rabnaa markaa dadkayga, tolkay, ehelkay, beelaha Ruutis ku talagala, ducadiinana ha ahaato duubkiisa kama dege madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa mahadsantihiin, wax kaloo idin dhaho male. Jazaakum Allahu khayr. Intay soo wacday, intay ii timid, intay ila kulantay, intay raadinaysay, waad ogtihiin waqti kasta inaad fursad ii helaysaan oo ay xildhibaanadu joogaan oo aanan wey karin dadkayga, Xildhibaan Yuusuf, Xildhibaan Sey, Xildhibaan Qaasim. Wixii hoolana sidii horeyba aan u qaban jira aan u qabanaa. Tan Soomaali guud ahaanna Ilaahay ha nagu asturo. Waxaan rajaynayaa gaashaankiina layma keeno insha Allah. Korkii jiroo joogana Allah idinka dhigo. Ardaydan waxaan leeyahay soo aflaxa, Ilaahay nuurkaa idiin saaro. Waalidiintana waxaan leeyahay Ilaahay awlaadda ha idinla koriyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Agoomaana madaxa aad ha loogu salaaxo insha Allah. Ina Cabdullaahi Saluulow haddii Ilaahay yiraa oo nafta qabo, dugsiga sare oo dhammaystay jaamacaddiisa, Ilaahay ka sukow anaa kafaal qaaday insha Allah.
Khadiijay gobaade mamo gacaladayday, garashada rugteeday, gobanimo dunteeday, gacalnimo xogteeda, gacalnimo xogteeday. Khadiijay gobaade marwo gacaladayday, garashada rugteeday, gobanimo dunteeday, gacalnimo xogteeday, gacalnimo xogteeday. Gaashaanka noloshay Geediga hayaanke gulagu nisbaystay, gargaarkiisa maantahay ma magacaladayday. Gaashaanka noloshay, geediga hayaanke.